فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaad inaga daawanaysaan warbaahinta jaamacadda SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Warka haddaan ku horumaro, ma arkaysa siyaasadda Villa Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayay inuu dalka Maraykanka aado, kulan dhacaya maalinta berri ah ka dhacaya Maraykanka, rabayna inuu uga faa'iidaysto in Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, lala kulansiiyo, isaga oo markaasi 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah looga qaatay qoliyo, ma arkayse, macnihii ololaha u sameeya dadka doonaya madaxda inay la kulmaan oo loo yaqaano lobbyists-ka ama macnihii lobby, qofba siduu u yaqaano, oo wasiiro qaarkood hore, xildhibaano hore, siyaasiyiin hore oo macnihii galaangal u leh xafiisyada lacag looga cunay ayaa safarkaasi loo diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dalka wuxuu doonayey in Donald Trump loo geeyo, markaas kadibna Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil, lala heshiisiiyo, kadibna uu yidhaahdo: "Waxaan qalinka ku duugayaa heshiis loo garan og yahay waddamo fara badan oo muslimiina ay galeen oo la yidhaahdo Abraham Accord, heshiiska Ibrahim, in diimaha la mideeyo," taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud uu tartan ugu jiro Booska Ciro hadda uu taagan yahay inuu isagu istaago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkii uu ku aadi lahaa meeshaasi waa loo diiday fiisihii. Kharashkii uu diyaariyey iyo kii ka baxayna waa khasaaro. Wuxuu doonayay rag 20 ah oo qoyskiisi iyo dumar isugu jira qaarkood meeshaasi inay isku soo sawiraan, maadaama wakhtigii ugu dambaysay ee xilka 4ta sano ay tahay. Haddii ma arkayse macnihii doorasho uu galo uu ku soo baxana waa wax kale. Qaarna waxay doonayeen familkiisii in ay Maraykanka galaan, Kanada iyo meelahaasi iska sii dhiibaan oo sharciyo qaxootinimo ay raadsadaan. Laakiin Soomaalidu way isdaba gurtaa. Foosto ayaa lagu soo riixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weeye waa laga kansalay fiisihii. Sidoo kale ma arkayse macnihii waxaa lagu qabsaday rag Waqooyi Bari markii caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud uu tagaayey uu meesha sii geeyey iyo qaar hore u joogay. Tusaale, saldhig milatary ayaan ka furayaa buu yidhi magaalada Laascaanood qaybta 26aad, taasoo lagula dagaalamayo maamulka Israa'iil taageeraya ee Ciro, sida uu warka u dhigaya markaasi. Laakiin xaqiiqadu waxay ahayd sida ay ku yidhaahdeen reer galbeedka atooraha lugeeya: "Saaxiib, culimmada lugaysa ayaad meeshaasi ku abuuraysay ee ciidan dowladeed ma aadan rabin." Saldhiggaasi oo sababta hadda ilaa hadda aanu loo hirgelin uu yahay fashilkaasi ku yimaaday. Waxaa la yidhi nin la yidhahdo Mahad Salaad oo Shabaab ka tirsan iyo nin la yidhahdo Cabdimadoobe, sida warbixinta ay u dhigeen ma arkaysa sirdoonka, labadaasi nin ayaad meesha geysatay, waxaana ugu tala gashay baa la yidhi in Al-Shabaab meeshaasi aad ku abuurto oo gobolka oo dhan khatar uu sii galo. Taasi la ajligeed marka dembigaasi waxaan rabnaa inaan wax kaa waraysanno. Sidoo kale waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, wiil aad dhashay waxa lagu haysta ma ogi. Wiilal fara badan uu ku faani jiray madaxweynaha Soomaaliya mid ka mida lagu dheggan yahay. Wiil aad dhashay waxaa la yidhi noo soo gacan geli, shaqaan ka qabsanaynaa, annagaa baaranaynaa. Waxaa sidaasi dhahaya atooraha lugeeya. Warbaahinta hadday idinla wadaagtay, way idinla wadaagtay. Haddaysan idinla wadaagna, annagaa hadda idinla wadaagayna. Wiilal kala duwan buu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Allah u daayee, balse wiilka ugu yar waxa uu ka tirsan yahay culimmada lugaysa saraakiishooda, waxaana uu u qaabilsan yahay dhanka dhaqaalaha arrimaha dibadda ururka Al-Shabaab, wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay. Marka makaasaa lagu dheggan yahay ma garanayno. Midna Turkiya ayuu hadda ka hor wax ku dilay isagoo isticmaalay gaariga safaaradda, kaasi diyaa laga dhiibay. Waxaa jira mid taya dhowrka gabadha joogtaa qabaa oo la yidhahdo Cabdiqani, oo wasiirkii awqaafta iyo diinta federaalka Soomaaliyeed Farmaajo markuu joogay oo u dhashay macallin Dhiblaaw Wacaysle, wiilkiisii daraad, yacni gurigiisii daraad wax ka burburiyey oo macnihii gabadana ka dhigay. Marka wiilkaasi soo gacan geli baa la yidhi. Horta fiisada waxaa ka horraysa wiil adiga aad dhashay waan baaraynaa annaga atooraha lugeeye ah, noo soo gacan geli. Haddaan soo kookoobno, Xasan Sheekh Maxamuud nimankii atooraha lugeeya Maraykanka waxay ku yidhaahdeen: "Saaxiib, annagu qof aan kalsooni dadkiisii iyo dalkiisii aanu ka haysanin ceeb bay nagu tahay inaan waddankeenna ku soo dhoweyno." Marka horta Xasan Sheekh Maxamuud dhanka Maraykanka mawjadahaasa ku furan. Ha yeeshee diyaaraddu 24 saacadoodba ha u duushay iyo ka badan, iyadoo shirka beri uu dhacayo, welima uusan quusan. Wuxuu leeyahay: "Faamilkayga ha la reebo, dadkoo dhan ha layga reebo, aniga keliya meesha ha la igeeyo." Sidaasuu ku doodayaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud, jilbahuu ku dheggan yahay atooraha lugeeya. Ma laga yeeli doonaa keligiisi in fiise la siiyo uu ka gaaro? I don't know. Laakiin ogaalkeenna, sirdoonkeenna Dhagax Karis jaamacadda SMC waxa uu xaqiijinayaa in Xasan Sheekh Maxamuud safarkii uu doonayey, ma arkayse, ilaa iyo 20 qofood uu isku aadistay oo familkiisa ah Maraykanka uu ku tagaa, in Maraykanka uu reject siiyey, uu ka kansalay. Qaar baa hadhowdii soo warrami doona: "Macallinka lugeeya Xasan Sheekh uu neceb yahay, Cirana waa necbaa." Markii aan dhahay Ciro podiumka waa loo diidan yahay, shirka waa loo diidan yahay, hotel ayuu degan yahay oo ku yaalla Davos, Yuhuud baa ilaalisa. Markaan dhahay qaara been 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 dhahay, xaqiiqadiina waxay noqotay isagoon meeshaasi ka hadlin oo macnihii podiumka iyo Congress hotel aan loo fasixin in uu, ma arkaysa, Ciro kusoo noqday, ma arkaysa, waddankiisii ama macnihii Davos uu ka soo tegay. Marka haddana warbixinta aan sheegayno, qaar baa waxay dhihi doonaa been been been. Boorsooyinkoodii xirxirnaa qoyska Xasan Sheekh Maxamuud si ay Maraykanka u gaaraan, boorsooyinkii hadda way furfurteen, waa laga kansalay fiisada. Intaasi hadduu Xasan Sheekh Maxamuud uu idiin sheegay waa okay, hadduusan idiin sheegin annagaa idiin sheegayna, waa xaqiiq, waa loo diiday Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka inuu galo. Maraykanka waxay dhaheen nin, ma arkayse, macnihi intaas ceebood leh, dalkiisii iyo dadkiisii kalsooni aanu ka haysanin, waa nagu ceeb inaan ku soo dhoweyno carriga Maraykanka waddankeena. Sida waabarka uu cad yahay sooman warkaasi meel ayaan ku xiri doonaa. Warbixinadu waa soo gaagaabinaynaa si la fahmi karo, war badan baana sugaya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.